Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa machadka Jariiban. Waad arkaysaan hoolkii weynaa oo ardada ay ku tukan lahaayeen, cunnada ku cuni lahaayeen ayaa maanta lacag dhigayaa. Ilaahay mahadiis, walaalo Soomaaliyeed ayaa heerkan soo gaarsiiyey. Qaybtan hadda waxaa ku socda mutuleelkii baa la dhigayaa. Gudahan kaloo arkaysaan qolalkii halkaasa loo sii gudbaya, waa kuwaana dhanka qolalka marka lasoo aado. Horey hoolkii bay ahayd. Qolkan hadda safiitada la saaraya waa kay ciyaalku seexan lahaayeen. Safiitada ayaa ku socota. Dad islaama iyo walaalo Soomaaliyeed ayaa heerkan soo gaarsiiyey. Meeshan kharash badan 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 baana ku baxay. Ilaahay waxaan leeyahay guri jannada ha uga dhiso cid kastoo ka qayb qaadatay. Haddana wuxuu u baahan yahay wax yar oo dhammaystira. Walaalaha islaamka waxaan rajeynaya in nagala qayb qaadataan. Qaybtan waa gudihii. Halkan waxaa lasoo galay meeshii suuliyaashii, waa kuwaana arkaysaan. Qaybtan waa suuliyaashii, ilaa lix suuli ku yaalaan. Meesha dhardhaqashada, weysada, qolalka jiifka waa kuwaana iyagana sidoo kale kala doorkaas bay leeyihiin. Waa meel weyn, aada u weyn oo xarun maaragtay la rabo waxa ugu muhiimsan oo lagu baran doonana diinta Ilaahay ay tahay. Caruurta hadeertaan xaraysan ee guryaha kirada ku jira ilaa 70 caruur gaaraysa ayaa xaraysan. Guryahan markay dhammaadaanna 200 oo miyi iyo magaalaba laga kala keenay, agoon iyo masaakiin iyo danyar isugu jiraan ayaa lagu xarayn doonaa. Meeshaan hadda shaqada waa meeshii ka socotay oo arkayseen daaya hoolkii ahayd. Intaan haddii lacag dhigo, intaan waxay u dhigantaa 14 mitir, 14 mitir lagu dhuftay weye. Waa lagu tukanayaa, cuntadii baa lagu cunayaa, duruustii baa lagu qaadanayaa. Waa meeshaas sidaa u weyn oo arkaysaan. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa lambarka meeshaan ku qoran inaad kaga soo qayb qaadataan wixii maaragtay idinku muhiim idiin ah oo aad ku bixinaysaan. Waxa weeye maalin kale waxaad helaysaan aan maanta ahayn. Waxaan maalkaana waa laga dhimanaya insha Allah. Waxaan rajaynaya maalin Jimca weeye inaad nala soo gaartaan insha Allah waxaad bixinaysaan. Banaanka marka loo soo baxana guriga waa arkaysaan sida uu dhisan yahay, oo waa guri aada loo dhisay oo loo qurxiyey, looguna talagalay. Halkaa irid buu leeyahay, arkaysaan, oo laga gelayaa in caruurta lagu xanaaneeyo, cunadooda, jiifkooda, waxbarashadooda, kulli halkan ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Lambarkaa meesha ku qoran shiikha meeshan mas-uulka ka ayaa haya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr badan idin siiyo, idinkuna aad qayb ka noqotaan wanaaggan iyo maaragtay intaan dadka soo gaarsiiyey, intiina kale inaad nala dhammaystirtaan. Qof walbana waxa uu hayo uusan nagala hakran oo nagala xija.